Aniga runta ay u imaanaysiin reer Chelsea, horta markooda idinkugu hambalya inaa usoo baxdeen semifinal. Then marka labaadna waxaa idin leeyahay koobkan chance idinkaga dhow maleh. Mauricio Pochettino waa midkii dabcan uu taageerayaashii maamulka isaga gadi lahay. Carabao Cup hadda la qaado wax weyn, big deal Chelsea agtooda kama hadlaa. Koox markii xaaladda wareer ee gasho waxay u baahantahay wax yar ee ku neefsato, ay kusoo noolaato, then kadibna mustawada la isku toosiyey. Marka Pochettino wuu dadaalay seasonkii, weli ma fadhiyo kooxdii halgan ay ku jirtaa, under development waa dhahaa. Gurigu wuxuu dhahaa jiingadii kore saqafkii lama saaran, tiirarkii la dhisuu dhahayay. Saa darteed marka si guriga jiingada lagu dhamaystiro waa inuu Carabao Cup xilli ciyaareedkan qaadaa. Hadda semifinal aad joogtiin, Middlesbrough waxaa soo baxeen iyo Fulham. Nimayaho, haddii runta la isku sheegay, Liverpool West Ham kii soo bax bisa idiin daran maahane. Koobka waxaa waaye cambuulo carabka saaran, waa sida hadda muuqato. Reer Chelsea-na caawa ogay gambare Liverpool u dhigan doonaan si ay u reebaan oo ay koobka u noqotoba Chelsea oo meesha atoore ka ah. Fulham iyo West Ham waa isi reer London isleeyihiin iyo Middlesbrough oo ninkii Michael Carrick wato. Intaba marka Chelsea way liqi karaan, waxaa loo caleema saari karaa guuleystayaasha Chelsea inay yihiin semifinal iyadoo la joogo. Marka kan waa chance-kii ugu muhiimsanaay. Haddii muuqaalkii shalay kooxihii waa la kala tegay uu ahaa mustawaha iyo mudnaantan kaga hadlaynay Arsenal Premier League iyo Champions League wax waa shaxaari kartaa. Reer Chelsea saa usoo noolaatiin, Carabao Cup-kan idin siiyey maanta miisku idin saaran yahay, ku qaxweysta tartiibtiina. Ciyaartii xal hadda Pochettino waxaa laga fahmi karaa sida uu koobka muhiim ugu ahay. Squadkiisii adkaa ayuu kusoo galay oo strong team kusoo galay. Pochettino inkastoo hore uu u dhahay aniga Carling Cup inaan qaado kuma noqonayo macalin kasbadeed kalsoonida taageerayaasha Chelsea iyo maamulka oo creditkayga sare uma qaada, uu sax waaye, sababta kooxdan 1 bilyan ku dhawaad lacag pound suuqa gelisay, waxaan wax ka badan laga rabaa inay keento. Laakiin waxba waxbaa ka daran under development football markii laga hadlaya sida naadi loo soo horumariyo waxay u baahan tahay aasaaska hoose in laga soo bilaabo. Marka aniga waxaan qabaa akhyaare, Chelsea hadday koobkan qaadan wax badana u toosi doono xilli ciyaareedkooda, baabka u furmi doono. Ciyaartii xal markaan usoo laaban, inkastoo Chelsea fursado badan ay khasaareen, Sterling oo kaleeto waxa uu gool uu shaxaaday waa u dhalin waasay. Markii dambe Newcastle goolkii shabaq kuubsan ka warqabnay wuxuu ahaa gool oo Callum Wilson iskala orda, wuu ordaan inuu la dhaafay, wuu ordaan inay ku dhacdaan, inay ku dhacdaan. Markii dambene Badiashile intuu sii dhaafay qub qacda ku dhaafo, goolayaha maba celin karinbo, shabaqa ku hubsaday. Inkastoo ciyaarta Chelsea u muuqata in la reebi doono oo si kasta u dagaalaman, haddana Kieran Trippier xalay wuxuu ku dhacay madax guurkii ugu darnaay. Trippier hadda waxaa la xitaa wuxuu u baahan maskaxin in lala talsho ciyaartooyda saaxiibadiis dhahan war waxaan qalad waa la galaa ka soco, dhibaatay u keeni kartaa sababta ee goolkii haddii dhahaan u siiyey ama qaladkii u galo Mykhailo Mudryk ku ciqaaba daqiiqadii 92aad ciyaar Newcastle badi rabtay markii rigoor rigoor isla gaar rigooradii uu khasaariyey. Saa darteed marka waa ku dhacday ninkaas odaga ee dabcan lagu magacaabo Kieran Trippier. Sometimesna ciyaartooyda way qabsataa xaalad noocan oo kale. Marka waa ciyaartiisii ugu xumeed Trippier. Sidoo kale tan niyadjabka iyo guuldarada kooxda u keenana Newcastle meeshaas waxaa ku dhaafa koob ay usoo dhibtoodeen oo ay usoo rafaadeen, haddaa qaldaneen kooxdii koobka difaacanaysa soo reebeen. Man City ayaga ma soo reebeen, ma aqaan adiga un ciyaar kooxa adag ee soo reebeen saa ka warqabno United koobka difaacanaysa reebeen. Saa darteed marka Newcastle waxay ka mid ahayn kooxaha isdhahay koobka sanadkan waa isku qabooji karaan, laakiin xalay Trippier garabkooda ka baxay Chelsea. Marka ninka lagu magacaabo Pochettino hadda wuxuu haystaa chance-kan aniga miiska aan soo saaray yaa igu diidi kara maanta oo dhihi kara Chelsea waxba lama hayo? Carwakaas hal idhaho ani Carabao Cup halkaas idin dhigay, waxaa idin dan Liverpool soo baxdo Klopp idinku adkeeyo. Laakiin anyhow caawa haddaa gambar u dhigateen Liverpool oo West Ham ay soo baxdo koobka xaggaas kala baxa. Laba London waa taqaaniin Middlesbrough Michael Carrick wuxuu idinka qaadaa male. Chelsea hadda xoogaa Enzo kale haafka hore ka baxay, kolley malaha dhaawac u qabaan isle, laakiin ciyaarta ninka ugu geysasan waa goolahayaha Chelsea. Wiilkan dhalinyarada ah waa ka faa'iideystay chance-kiisa. Waxaa u dhaawacmay hebelow Sanchez Malla oo Chelsea khasaare ku ahay si uu goosh usoo gal ninkan waaba bitiga kooxdan way badineen. Xal laba rigoor u duubay Michel Rigel Mal, laakiin ilaa rigoorada ugu dambeeyo iyo wuxuu ku lug lahaa Trippier. Saa darteed marka goolayahan Chelsea wiilkan usoo baxay Mareykanka laga keenay mar hore eed goosh in la geliyo baasha raganimo iyo geesinimo u baahan tahay. Pochettino bilaash uu ugu diidayo garoonka. Wiilkan wuu u qalmay dabcan inuu mar hore chance-kan la siiyo, waana ka faa'iidaystay. Waxaan isleeyahay hadduu soo laabto Sanchez way ku adkaan doontaa inuu shaxda kusoo laabto. Dhinaca kale markii la fiiriyay xitaa Caicedo xalay casaan uu ka fakaday tackle-kii uu xanuunka badnaa uu ku dhuftay Anthony Gordon, waxayd casaan in la siiyo xitaa baraha bulshada aada la wadwaday, laakiin ugu dambeyntii hadda waxba kama dhibayso waxaasoo aragtida garsoorka ku xirantahay iyo VAR waa u mooda baasha. Marka sidaas Chelsea kusoo baxeen maanta. Marka maanta reer Chelsea aan ahay ceebaan nin weyn ahay muuqaal markaan duubo waxaan jeclahay wixii aan duubay inay reality noqoto. Koobkaad idinkama fogo, semifinal laba kulan la ciyaara, home iyo away shaxaada. Finalkan markii laisku imaado dabiiqada ee February la ciyaara toddobaadka ugu dambeeya, koobkaas madax ku degsada. Pochettino seasonkii saas ha ku noqda mid safe ha ku noqda. Marka waa idin siiyey Carabao Cup-ka, haddaa iska xortay idinka idin taallaa.
Dhinaca kale, nimankii Man City waxay usoo baxeen finalka FIFA Club World Cup, ayagoo qabteen qoladii indhayarta ahaa Urawa Red Diamond. Waxay kaga badiyeen 3-0. Gool kama ahaa iyo Kovacic xal gool dhaliyay iyo sidoo kale Bernardo Silva oo ciyaarta soo gabagabay. Marka Pep kooxdiisa saasay final ku joogaan. Jimcada waxay la ciyaaraan kooxda ee Fluminense oo Brazilian ay la ciyaaraan, iyagana Al Ahli oo qaaradda Africa matalaysay 2-0 kaga badiyeen. Sacuudi Carabiya koobkan jimcada lagu kala baxaa. Halka khasaare City qabaan waxay tahay oo keliya Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne iyo Jeremy Doku intaba ay ku guuldareysteen inay squadka soo galaan, kadib markii tababarada ugu dambeeyay sameyn testiga laga qaado xal baliyaan halis lagu gelin nimankan halaga ciyaasan ciyaari. Marka Haaland daawada ka noqon doona finaalka ee jimcada, asaaba ugu dhawaa, sababtoo De Bruyne nin 3 bil muddo maqnaayo ah hore kama ciyaari karin, wuxuu u baahan yahay soo kabasho iyo wuxuu taxadir badan in la muujiyo. Marka Erling Haaland laba kulan oo Premier League maqan, Luton Town iyo Crystal Palace, haddana kulankaana wuu sii maqnaan doonaa dabcan sida la xaqiijiyey. Champions League maalin ma dheelin waana. Marka xoogaa Haaland oo afar kula maqnaana waa markii ugu horeysay. Xilli ciyaareedka hore dhaawac noocan ma gaarin, laakiin hadda dhaawacan waxaa la moodaa xilli xun oo mashquul oo xilli ugu mashquulka badan oo kusoo aada. Marka City waxaan rajeynayaa Julian Alvarez inay ka caawin doonaan koobka inay qaataan, inkastoo Fluminense ugu soo orodaheen, laakiin koobka kolley Pep asaa yaqaano suu u xariiftami doono iyo sida uu qaadi karo. Sabab uu gacantooda kaga baxsado ma lahana isleeyahay. Khiyaari waxyaabaha kale aan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah oo xanuun ah naadigii Napoli ahaana waxaa ku dhacay jabkii ugu weynaay. Frosinone inta imaaday garoonka Stadio Maradona 4-0 ku dhufatay. Taageerayaasha xalay waa buuqeen, waxa ay ku tuureen ciyaartooyda Malay karti. Macalin Mazzarri inkastoo raaligelin bixiya, haddana Coppa Italia banaanka laga dhigay. Marka Napoli waxaa weyn xilli ciyaareedkan worst idin noqon doonaa. Sanadka hore 30 sano kadib horyaal qaadeen, wacdara dhigteen oo horyaalka si high flying ku qaadeen seasonkan, laakiin horyaalna gacanta laguma hayo. Coppa Italia ugu dhawaa, hadda Frosinone reebto, waa unacceptable. Quarter final u gudbeen. Champions League shaqa u taala waxay ku aadan yihiin, saan ka warqabno, naadiga Barcelona sugaysa wareegga 16aad. Saa darteed marka Napolidii xilli ciyaareedka hore cirka sare gashay hadda burbur dabiici ah ku bilaabana, waana wax loo jeeda, sababta macalinkii wuxuu kaga tagay meesha Spalletti uu dhahay lacag haliisi aniga ciyaartooygan keensana, waxaa lacag laguma hayo kuwan wad, kuwan waxaa laguma wadi karo waa fiican yihiin, laakiin waxay u baahan wax in lagu kabo. Waa dadaalno, horyaalan qaadno, nafta ag dhignay. Saa darteed wuxuu season labaad saan kusoo laaban kooxda kuma socon karto iyo ciyaartooydan loo damaanad qaadi kara inay sii joogaan. Marka labadaas factor oo meesha kaga tegay, Rudi Garcia oo iska rabay inuu Napoli qabtaa imaada, asna waa dhaqaajin, waa kooxdii waa ka cararay. Hadda Massari loo dhiibay odagaana 10 sano kadib kusoo laabtay Napoli. Waxaa la dhahay seasonka inta ka dhiman kooxda iska sii hay, 7 bil season ka dhiman marka iska sii hay, ma soconayso iyadoo Janaayo suuqgal la sameynin. Frosinone reebta. Marka garoonkii Stadio Maradona lama galayga ah ee Napoli xilli ciyaareedkan aad ugu dhiban yihiin oo jugta looga qasaa, sida hadda muuqato niyajaban caadi ahne ayay la kulmeen. Sidoo kale tan markii la fiirsho La Liga Spain, Diego Simeone kooxiisa xamuuda gadaale kasoo xumaanayaanbo, waa daaleen, sababta 2023 hal galanka ee galeen Atletico Madrid waa ka warqabnaa. Haddaanan qaldaneyn xalay ciyaaray ciyaarayaan 3-3 ku oga. I hope so inay saas ku dhamaatay oo niyadjabka waxaan kaga jeeday Football Spain meelaha qoran Simeone oo dhahay aadan kaga xumay kooxayda daal ka muuqday. Wuxuu dhahay waa soo dagaalanay, si kastay ahaato. Wuxuu leeyahay 2023 siduu noogu dhamaaday niyadjab naguma ahan ciyaartii xalay dheelin, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ku faani karaa from where, halkee ka imaanay bilowgii sanadka. Wuxuu dhahay kooxda se u xumeed, sida u dadaalnay, performancega aan sameynay, Champions League annaga aad usoo baxeen. Antoine Griezmann bandhigiisa heerka sare ee horyaalkii, inkastoo dabcan hadda aysan u muuqanin koox dabcan horyaalka loolanka, still dhibco badana laga sareeya, laakiin inay top four joogaan wax u wanaagsanay tahay. Barcelona ay haddii ay guuleystaan ka sare mari karaan caawa. Saa darteed marka Atletico ayagana xalay niyadjab ay la kulmay kulankii barbadhac ay galeen. Waa ciwaanada kale iyo sheekooyin kale soo weliba xataa 3-3 ay galeen kulankaas oo waxay u ahayd habeen marka Simeone uu raba kooxdiisa inay guuleysto, laakiin u suurageli waase. Marka waa hadalhaynta kale ee dabcan jirto. Weliba waxay la ciyaareen kooxda Getafe la ciyaareen, 3-3 kusoo ilaatay, iyadoo Antoine Griezmann laba jeer uu shabaqa gaaray. Haddaan xogta si sax u fiiriyey, Alvaro Morata uu gool ku turtay. Getafe marka waxay ka mid yihiin kooxaha u taagan lugoysmada u taagan oo horyaalka Spain, sidaasaa lagu lugooyay. Marka Atletico barbadhacaas ay galeen, 3-3 galeen. Hadda kale sareynta horyaalka 35 dhibcood ilaa ayagii Barcelona waa isku dhibco, laakiin Barcelona caawa dheelaysa, Real waa ciyaari doonaa, Girona waa ciyaari doonaa, kulley waa laga sii sarmari doonaa. Marka Atleticana saasaa loo hakiyay. Intaasaan ka sheekeysanaynay. Reer Chelsea waa saan u balanay, koobkaasaan idinka rabaa Carabao Cup inaad soo xariisin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelka Zakariya Cabdi, subscribe inoo saar, Facebook pageka noo follow gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.